Sayid Maxamed baa ka gebiyey 100 sano ka hor, musuq maasuq Soomaali waa meheradeediiya. 100 sano ka bacdi, annagoo dowlad leh, dal dhisan ah, adduunkuna yaqaano, hadalkii sayidku uu yidhi waagaas baa weli astaan noo ah. Sanad walba marka la soo saaro dhanka nasaahada iyo shafaafiyada iyo daahfuraanta, Transparency International oo kale markay warbixinta keento, adduunka sidee bay ugu kala nadiifsan yihiin xagga maamulka, maaliyadda, wada dhaqanka, xukunka, awoodda, boos aana laga riixan karin baa jira. 181 dowladood baa inta badan la miisaamaa. 181 lambarka ugu hooseeya waana laga fujin laaya. Sanadihii hore waxaa lagu sixi jiray xisaabta 100%. Waxaan geli jirnay 10% baan keeni jirnay. Meesha waddamada New Zealand iyo Denmark iyo Finland iyo ay keenaan 80% iyo intaa 90% oo lambar kow ay ku mutaystaan, Soomaaliya waxay keenaysay 10%. Imtixaanka ardayga keena 50% wax ka hooseeya waa dhacay way macnaheedu, soo maa? 10% baan keenaynay. Sanadkii hore iyo kii ku horreeyey baan xasuustaa, meeshaan 10% ku baasi jirnay annagoo joogna kaalinta 181 baa waxaan keennay 9%, yacni tobankii baan hoos uga sii dhacnay. Arrintaa ceeb bay nagu tahay, foolxumay nagu tahay. Islaamnimada sax kuma aha, aadaminimada sax kuma aha, damiirka sax kuma aha, sida aan jecelnahay in naloo aqoonsadana sax kuma aha, oo imageka aan doonayna in nalaga arko wax khilaafsan weeyaan. Arrintan marka musuq maasuqa ah runtii waa cudur iyo caabuq ku dhaca akhlaaqda bulshada oo wax aad u liita, wax u baahan maaha diin in loo baarbaara. Haddii loo baarbaarana wax kalaa loo tegayaa. Waan isku waafaqsannahay u dabaaldegga la dagaalanka musuq maasuqa, waan isku waafaqsannahay inuu xun yahay, waan isku waafaqsannahay in la joojiyo. Su-aashuse waxay tahay, waayo cidda samaynaysa? Su-aal kow, muxuu yahay musuq maasuqu? Su-aal labo, in lala dagaalamo naga dhabba ah? Su-aal saddex, Ilaahay kuma samadiide eh, haddii ciddii la dagaali lahayd ee musuq maasuqa samaynayso yaa looga dacwoonayaa? Su-aasha afaraad, ninkii madaxa ii ahaa ee aan u dacwoon lahaa marka la idulmiyo, hadduu yahay kan idulminayo, yaan dulmigayga ula tegayaa? Isaga laftiisa hadduu dulmina yahay oo kii kasii madaxsanaa uu sii dulminayo, xaggee la aadayaa? Arrimahaas waxay ila tahay in looga hadlo si ay daahfurnaan ku jirto, qolana aysan u arkin inay tahay boog laga damqinayo. Marka laga hadlayo musuq maasuqa, maxaa dhacay? Jiritaankeenna iyo joogitaankeenna ka ummadeed buu liddi ku yahay, kana soo horjeedaa.